Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa baarlamanka ka codsaday inay dib u eegis ku sameeyaan sharci loo cuskan karo in daaqadaha laga tuuro natiijo madaxtinimo. Haddaba war arinkaa ku aadan wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkan, ayaa sheegay in uu baarlamaanka ka codsaday in ay dardargeliyaan dib u eegis ay ku sameynayaan sharci la xiriira in go-aanka maxkamadeed oo horey u baxay loo cuskan karo kiis kale. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maxkamaddu ugu sareysa ee dalka ay waxba kama jiraan ka soo qaaday natiijadii madaxtinimo ee kasoo baxday doorashadii guud ee sanadkan, kadibna faafinteeda ay qeyb ka mid ah kusoo qaadatay go-aan ay horey u gaareen maxkamadaha Jarmalka iyo Hindiya. Waxa uu Master Kenyatta sheegay in maxkamadda ugu sareysa ee dalka laga doonayo in ay Kenyaanka sharaxaad ka siiso sababta aysan u tixgelin rabitaanka shacabka. Sidoo kale madaxa cadaaladda ee dalka David Maraga iyo garsoorayaasha kale ayuu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen in ay qiimeyn ku sameeyaan. Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka ayaa carabka ku adkeeyey hadal uu horey u jeediyey oo ahaa inaysan garsoorayaasha ku waafaqsanayn go-aanka ay qaateen, hase ahaatee ay qadarinayaan amarka ka soo baxay maxkamadda. Waxa uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC u xaqiijiyey in dowladda ay sameynayso wax kasta oo karaamkeeda ah oo lagu fududeynayo maareynta doorashada ku-celiska ah ee la qorsheeyey in ay dhacdo 26-ka bisha tobanaad ee sanadkan. Hadalka Uhuru ayaa imaanaya xilli hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka NASA Raila Odinga bayaan uu soo saaray kormeerayaashii dusha kala socday doorashadii guud ee sanadkan uu sheegay inay leeyihiin fursad labaad oo ay sida habboon ugu soo bixi karaan kaalintooda. Master Odinga ayaa arrintaasi ku micneeyey in kormeerayaasha ay horey u sheegeen in doorashadii guud ee waddankan ka dhacday 8-dii bishii hore ee Agost loo maareeyey si cadaalad ah, inkastoo maxkamadda ay caddaysay in codaynta aysan u qabsoomin si cadaalad ah.